Olol Cali Guuleed, amiirkii jabhadaha ururka Al-Shabaab ee maamulka Galmudug, oo isaga iyo ilaaladiisa duqeymo lagu khaarijiyey, warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Al-Shabaab oo ku dhawaaqay inay la wareegeen deegaanka Nuurdugle oo hoos yimaada Masaajid Cali Gaduud iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Deegaano u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur oo ciidamada xoogga dalka ay gudaha u galeen iyo waxyaabihii halkaasi loogu tegey oo faahfaahinno kala duwan laga helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in qasab ay tahay inta ka harsan sanadkan in Al-Shabaab inta ugu badan laga tirtiro gobollada dalka. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa.
Anigoo ah afhayeenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, isla markaasna wakiilka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, kuwaasoo qota dhulka soona saara dalaga noocyadiisa kala duwan sida muuska, cambaha, babayga, sisinta, geleyda, digirta iyo dhammaan khayraadka dalka. Waxaa soo saara Somali Nilotic iyo Somali Bantu. Haddaba waxaan idiin wadaa dhambaal weyn. Fariinteeduna waxay ku socotaa Somali Nilotic iyo Somali Bantu, dadka wax soo saarka. Maadaama ay sidaasi jirto, waxaa naga maqan xuquuq. Waa inaan ku raadinaa xuquuqdeena wadajir, midnimo, iskuduubni iyo weliba in aan midayno caqliga, cilmiga, xoogga iyo xoolaha. Halkudhigeennuna wuxuu yahay wadajir, iskuduubni iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida ay baahiyeen warbaahinta kooxda Al-Shabaab, kooxda ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Ciidamada mujaahidiinta, ayay yidhaahdeen, ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Gaduud, kadib weerar ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay, islamarkaana faahfaahinno kala duwan lagama heli karo. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno qaar ka mida dadka deegaanka ee ku sugan Nuurdugle oo hoos timaada degmada Masaajid Cali Gaduud, hase ahaatee adeegga isgaarsiinta oo aad u xun awgeed waa ay inoo suurageli weyday. Marka ugu horraysa oo aan helno macluumaad dheeraad ahna, Madasha Online ayaad kaga bogan doontaan. Wararka warbaahinta Madasha Online ka soo gaaraya maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in xalay howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka Danab iyo saaxiibadooda caalamiga ah in lagu khaarijiyey nin lagu magacaabo Olol Cali Guuleed oo ahaa nin u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab hoggaaminta jabhadaha kooxaha qaabilsan weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo deegaanada Galmudug Al-Shabaab ay ka fuliyaan. Olol Cali Guuleed ayaa lala dilay ugu yaraan afar ka mida ilaaladiisa, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Weerarkan duqaynta ah ee xagga cirka waxa uu ka dhacay tuulada Shabaax oo ku dhow Ceelgaras. Horjoogahan la dilay ayaa la sheegay in aad ay u doondoonayeen maamulka Galmudug, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana loo arkayey inuu yahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in Al-Shabaab laga wada eriyo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Olol ayaa la sheegay in si dhow loola socday dhaqdhaqaaqiisa ka hor inta aan madaafiicdaas lagu garaacin goobta ay ku sugnaayeen isaga iyo istaafkiisa, iyadoo ilaa iyo iminka faahfaahin dheeraada aan laga heli karin haddii duqayntan saameyn ay ka soo gaartay dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa. Duqayntan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli ciidamada ammaanka ay shalay gudaha u galeen deegaano xiriiriya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, islamarkaana deegaanadaasi ayaa waxaa gacanta ku hayay in muddo ah ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa shalay kala wareegay Al-Shabaab deegaanada xiriiriya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, kuwa oo dagaallo koobkooban ay ka dhaceen. Islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab looga furtay hub, islamarkaana looga saaray goobo muhiim ah oo ay ku jirto magaalada Ceel la helay oo ahayd goob in muddo ah ay Al-Shabaab ka soo abaabulayeen weerarada ay ka fuliyaan Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa goobaha la xoreeyey durbadiiba tegay, islamarkaana la hadlay shacabkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo ugu bishaareeyey in dowladdoodu ay u timaaday, wax dhibaato ahna aysan wajihi doonin oo wax baqdina aysan muujin. Ciidamada isgarabsanaya ayaana u sii socda dhinaca Ceelbuur.
Howlgallo kala duwan oo Ceelbuur lagu qabanayo ayaa laga qaban qaabinayaa qaybo ka mid a maamulka Galmudug. Ceelbuur muddo toddobaad ah ayay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, hase ahaatee xeelad military dib ayay uga soo gurteen, iyadoo ay muuqato in Ceelbuur qabashadeeda iyo ku nagaanshiyaheeda istaraatiijiyadda dagaal ee dowladdu ay dejisay marka la eego marar badan caqabado ay soo wajaheen. Ciidamada ka soo baxay Ceelbuur ayaa ku qasbanaaday inay magaaladaas isaga soo baxaan kadib markii ciidankii ku sugnaa Ceeldheer, Galcad iyo Coosweyne ay isaga baxeen halkaasi kadib weerar shirqool ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen Coosweyne, kaasi oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray ciidamadii huwanta ahayd ee halkaasi ku sugnaa. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inay ka go'an tahay dowladdiisa in la tirtiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa muuqata isla mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in caqabad weyn ay ku yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sababtuna waxaa lagu sheegay in ay dhaqaale doonayaan qaarkood, halka qaarkood la aaminsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin ururka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna aysan ogoleen in Al-Shabaab laga adkaado. Dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga darsa ayaa aaminsan 5-tii sano ee aynu ka soo gudubnay inay kordheen siyaasiyiinta ka macaasha sii joogitaanka Al-Shabaab ee deegaanadooda. Taasina waxay keentay in dowladda Soomaaliya mar kasta oo ay haminayso guul inay ka gaarto Al-Shabaab in lagu furo buuq siyaasadeed iyo mid military, taasi oo ciidamada shaki la kala dhex dhigo, sidoo kalena la isku diro ciidamada iyo dadka deegaanka. Waxaana ay keentaa ugu dambeyn in ciidamada ammaanka ay dib u gurasho sameeyaan, isagana soo baxaan deegaanada ay gacanta ku dhigaan. Wixii ku soo kordha Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan kan xiga. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay Nuur Dugle oo Shabaab ay sheegeen in halkaasi ay kula wareegeen Macawiisley oo Al-Shabaab awood u adeegsaday halkaasna ka saaray, iyo meydad buux dhaafiyey Nuur Dugle. Sidoo kalena Al-Shabaab waxay bilaabeen hoobiyaal inay ku garaacaan markii awooddooda halkaasi dib looga riixay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu ku hoyanayaa furmaha dagaalka toddobaadkii labaad, isagoo isaga guuray magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idin. Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dagaal qaraar oo saakaya halkaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab muddo kooban ay ugu suura gashay in gudaha ay u soo galaan magaalada. Hase ahaatee ciidamada macawiisleyda oo halkaasi ku sugnaa ayaa dib u gurasho sameeyey, iyadoo Al-Shabaab markii halkaasi ay yimaadeen ay bilaabeen in dadka deegaanka si gaar ahaanid ay u beegsadaan, islamarkaana meelaha manaafacaadka leh ay isku dayaan inay burburiyaan sida ceelasha. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay inay arkayeen wiilal afka ay u duuban yihiin islamarkaana u hanjabaya dadka deegaanka ku sugnaa, iyadoo ciidamada macawiisleyda ay isku abaabulayeen xilligaasi duleedka magaalada. Ciidamada macawiisleyda ayaa ka war helay in weerar xooggan ay ku soo qaadi rabaan ururka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna magaalada ayay isaga baxeen. Muddo kooban kadib weerar rogaal celis ah oo aad u xooggan ayaa lagu qaaday Al-Shabaabkii gudaha u soo galay deegaanka Nuur Dugle. Kadibna halkaasi dagaal kooban oo ka dhacay waxaa u suura gashay ciidamada shacabka ee macawiisleyda inay dib u hantaan gacan ku haynta magaalada Nuur Dugle. Taasna waxay keentay in Al-Shabaab markii bannaanka ay u baxeen ay tiro hoobiyayaal ah ku soo garaaceen deegaanka Nuur Dugle, iyagoo ugu talagalay in ay ku waxyeeleeyaan ciidamadii awoodda u adeegsaday ee macawiisleyda. Saraakiil ka tirsan macawiisleyda ayaa waxay warbaahinta maxalliga ah u sheegeen in Al-Shabaab halkaasi ay uga dileen tiro aad u badan oo ka mid ah kuwii weerarka soo qaaday, meydadkoodana ay hayaan warbaahintan ay u soo bandhigi doonaan. Mid ka mid ah saraakiishan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ka badan 20 xubnood in Al-Shabaab looga dilay Nuur Dugle, uuna aaminsan yahay in mar kale aysan ku soo degdegi doonin magaaladan. Wuxuuna shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay naflacaari yihiin, islamarkaana ay doonayaan oo keliya in la yidhaahdo meel hebel ayay weerareen, balse aysan ka fakaraynin khatarta ay u wajahayaan wiilasha la sheegay in ay xoog uga soo wateen eheladooda ee dagaalamaya magaca Al-Shabaabna huban. Al-Shabaab ayaa warar ay baahiyeen waxay shaaca uga qaadeen inay ku dileen tiro ka mid ah ciidamada macawiisleydii deegaanka ku sugnaa, islamarkaana halkaasi ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab muddo kooban, markii dambena ay si iskooda isaga baxeen.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkan kusoo beegtay xilli saacado uun uu joogo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ka fogeyn deegaanka Nuurdugle madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegey qabanqaabo ku saabsan sidii xididada loogu siibi lahaa Al-Shabaab, islamarkaana dhowaanahan Soomaaliya ay u noqon lahayd dadkeeda kuwa ku nool ka madax bannaanida ururka Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Nuurdugle ayaa dad badan ay ku dhaleeceeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in dayacad xooggan ay ku samaysay ammaanka oo halkan ciidamo si joogto ah u jooga aysan jirin marka laga soo tago kuwa deegaanka ee macwiisleyda oo 24-ka saacba halkaasi jooga. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraradan ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah mar kale ku muujinaysa awooddeeda militari iyo in ay awooddo in ay qaaddo tallaabo militari, iyadoo dhinacyada kale ay kaga furan yihiin furumo dagaallo oo aad u tiro badan, haba ugu badnaadaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug laysku yidhaahdo oo kooxdan culays xooggan ay kala kulmayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo ka badan toddobaad wuxuu ku hoyanayaa furumaha dagaalka, halkaasi oo uu ka wado qabanqaabo xooggan oo ku saabsan sida deegaanka maamulkiisa looga saari lahaa ururka Al-Shabaab gacantooda inta ay ka joogaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo 9 maalmood ah waxa uu ku jiraa furumaha dagaalka, waxaana la sheegay in xalay uu ku hoyday deegaanka Labidulle oo u dhow deegaanka qadiimiga ah ee Ceel la Helay, halkaas oo shalay ay ciidamada ammaanka la wareegeen. Qoorqoor ayaa hogaaminaya dagaalka, waxaana wehel u ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyaga oo si dheelitiran dagaalkan ciidamada ugu dhiirigelinaya. Islamarkaana madaxweyne Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuusan ku soo laaban doonin magaalada Dhuusamareeb ilaa Al-Shabaab gacantooda laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkiisa. Al-Shabaab oo laga qabtay dhowaan deegaano dhowr ah oo ay ku jirto magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur ayaa markii dambe ciidamada ammaanka halkaasi ay isaga soo baxeen kadib weerar shirqool ahaa oo ka dhacay Coosweyne. Waxaana madaxweyne Qoorqoor oo marar badan lagu dhaliilay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab aysan daacad ka ahayn iminka uu u muuqdaa inuu qaaday dhabaha saxda ah ee kooxda Al-Shabaab uu doonayo in lagula dagaalamo deegaanada maamulkiisana laga xoreeyo gacanta ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysay Madasha Online. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.